Laba diyaaradood ayaa loo kareeyey 8 kaartoon oo keliya. Waa 8 kaartoon oo keliya laba diyaaradood loo kareeyey, waxaana lagu kareeyey calaa diyaarad $30,000. Isku dar $60,000 bay labada diyaaradood qaateen. 8 kaartoon bayna wadeen, calaa diyaarad afar kaartoon baa la saaray. Waa sida alaabtan sideedda kaartoon waday waxaa ku jiray qalabka COVID-19-ka loo xidhanaya, sida maryihii, ookiyaalihii iyo weliba faleembooyin dadka sonkorta qaba loogu talagalay. Sharoobooyin baa weeliya iyadana odayaasha waaweyn oo nafaqaa, caruur lama siin karo, waa odayaasha waaweyn, waa nafaqa layidhi. Kiniiniyaa weheliya iyadana oo isku dardaro loogu talagelay dadka dhaawacyada, waxaana loogu magac daray kaalmada dadka ku dhigbaxaya furimaha hore ee dagaalka, waana COVID-19. COVID-19 qalabkiisa oo dhacay weliba 2022. War soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa fadeexad weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay mucaawimo ay shalayta geysay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Laba diyaaradood oo uu watay guddoomiyaha hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waa xarun saldhig u noqotay waayihii u dambe la dagaalanka argagixisada. Waxaa ku sugan ciidamo badan oo macawisley iyo kuwa dowladda federaalka oo isgarabsanaya, dagaalo aan kala joogsi lahayna kula jira kooxaha khawaarijta. Guddoomiyuhu wuxuu ugu magac daray marka uu halkaasi u geeyey laba diyaaradood oo u watay ay geeyeen 8 kartoon oo qalabkii COVID-19-ka uu ku jiro. Haddii la xareeyo sideeddii kaartoon la xareeyo, la fiiriyo, la furayna, waxaa ka soo baxay waxa loogu magac daray waxaan ahayn oo COVID-19-kan aan ka hadlayna. Arrimo la yaab la dhacay waan dul istaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo fadeexadda dowladdu ay dhex dabaalanayso. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maamulka Hirshabelle oo xidhiirka u jaray hay-adda gebi ahaanba, sheegayna inaysan hay-addan la shaqaynaynin, ka howlgelaynin deegaanada Hirshabelle, maadaama ay ceeb weyn iyo weliba arrin kicin bulsho ah ay sameeyeen. Iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa arrintan iyo waxa ay salka ku haysa iyo weliba musuq maasuqa baahsan ee dowladda federaalka Soomaaliya hadheeyey ee meel walba iyo hay-ad walba ku yeeshay saameynta ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu alayno. Muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay shalayto waxaa magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan gaadhay wafdi uu hogaaminahayo guddoomiyaha hay-adda maaraynta iyo.